Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu calima saaray nabadoon Cawil Axmed Muumin oo kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed. Xafladda calimasaarka nabadoonka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, nabadoono, culimaudiin, siyaasiyiin, qurbajoog, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Ugu horreyn, beeshii soo dooratay nabadoonka ayaa bulshada ka codsaday inay la qaataan nabadoonka lana soo dhoweeyaan.
Xafladdan waxaa lagu maamuusayaa nabadoon Cawil Axmed Muumin. Waxa aan ku soo xullay aqoon baan ku soo xullay. Waa sheikhulcilmi, akhlaaq wanaagsan, dulqaad ma soo koobi karayo. Waa soo xulnay, waa soo doorannay. Idinkana intiinaan iyo in badan oo kaleetoo maqan waxaan ka codsanaynaa inaad nala doorataan.
Ehelka marka waxaan u soo xullay inuu bulshada Soomaaliyeed dadka wax ka bedeli kara ka mid yahay, tan Puntland dadka wax ka bedeli kara ka mid yahay, tan gobolka Mudug wax ka bedeli kara inuu noqdo nin dhallinyarada oo aqoontaas laan soo xullay. Ehelkana waxaan ku soo dhoweyneynaa inay nala qaataan, nala nafacsadaan, nala gardaadiyaan, nala soo dhoweeyaan, nala aqbalaan, nala dhisaan, nala soo dhoweeyaan. Ehelka saasaan maaragtay ee gogosha ugu dhiganay.
Karti ahaan iyo aqoon ahaanba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxba anigu hadalka badin mayo, wixii kaloo siyaadaa dadka kalaa odhan doona. Aad iyo aad baan u qaadanay Cawil Axmed Muumin, waa la shaqayn doonaa, waana soo dhoweynaynaa.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa soo dhoweynay. Beeshu hadday Sheekh Cawil soo gudbiyeen oo ay madasha dhaqanka kusoo dareen, waa soo dhoweynaynaa, waan la qaadanay insha Allahu tacaala. Hadda beesha keliya nabadoon uma ahayn, Soomaaliya o dhan buu u yahay. Cidda uu ka dhex shaqeynayo waa Soomaali weyn. Waxaan rajaynaynaa sidaas si lamid in loo soo dhoweeyo, lagu hambaliyeeyo, loo garab istaago, lala shaqeeyo. Beesha soo gudbisay Sheekh Cawil, nabadoon Cawil, waxaan kula dardaarmayaa sida kulankan aada waqtiga u geliseen oo aada ma garanaysaa maskax iyo maal aada iskugu geyseen, in maqalka nabadoon Cawilna intaa in leeg ama ka badan la geliyo.
Nabadoonadii, cuqaashii, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey nabadoon Cawil Axmed Muumin, iyagoona sheegay inay garab istaagan yihiin lana shaqayn doonaan.
Ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow mujtamacii haddii Alla kuu run yahay Soomaaliyeed ee reer Mudug. Intii macnaha gobolka Mudug iyo hareerihiisa oo dhan baad u tahay nabadoon u tahay. Marka ku soo dhowow baan leenahay, Allaha kuga asturo.
Qof loo diray bini aadan fikirkiis kala duwan, isku feker ahayn, isku nooc ahayn, la rabo asaga iyo reerkiisa in wanaag kaga dhex shaqeeyo, reerkiisa dhexdiisa uu is ogolaysiiyo, wanaag kaga dhex shaqeeyo, ayaga iyo islaam kalena is ogolaysiiyo. Islaaxaas qofka loo diray oo aan adduunyo la raacina dad la raacshay, runtii waa wax aad u adag weeye. Runtii waxaa lagaa rabaa sabir, waxaa lagaa rabaa Ilahay inaad ku kalsoonaatid.
Howlaha loo doortay maanta hawl dhib badan weeye, zaman dhib badan weeye. Waxaa lagaa rabaa marka, nabadoone, inaad baddaas ballaaran oo dhibka badan oo maanta lagu soo dhexgeliyey dulqaadkeeda aad yeelatid.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoon Cawil Axmed Muumin oo soo jireen ahaa, isaga iyo aabbihiis iyo awowgiisba ay nabadoonna ahaayeen. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay nabadoonna soo dhowow. Dadka noo keenay iyo qabiilada noo keentay walaalaha ah ee reer Maxamed Axmed Fiqi Idriis Awrtable, waxaan leeyahay runtii waa asiibteen.
Codsigiinnii waa aqbalnay, waa idinla qaadannay. Cawil Axmed Muumin inuu noqdo nabadoon ka soo jeeda beesha Awrtable, waana la shaqaynaynaa insha Allah.
Middaa odayaashu ay Xuseen oo beesha lagula dardaarmayna waa dardaaran aan wada qabno oo haddee waxa weeye ninku wuxuu ninku yahay baa layidhi waa raggiisa iyo garabkiisa weeye. Nabadoonku wuxuu u baahan yahay la shaqayn buu beesha uga baahan yahay. Sidaa maanta xafladda quruxda badan loogu agaasimay ayaa loo baahan yahay in loola shaqeeyo. Waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay khiyaarta kale oo gobolka iyo nabadoonnada kale.
Nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, nabadoon Soomaaliyeed baanu kugu soo dhowaynaynaa. Nabadoon Daarood Ismaaciil baa tahay, nabadoon Daarood Ismaaciil baanu kugu soo dhowaynaynaa. Nabadoon Puntland baa tahay, nabadoon Puntland baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Nabadoon gobolka Mudug baa tahay, nabadoon gobolka Mudug baanu kugu soo dhowaynaynaa. Allah kuu fududeey.
Nabadoonka waxaan leeyahay, nabadoon, waxay ku celceliyeen nabadoonnadii hore hadlay, waa kula shaqaynaynaa, keligaa kula shaqayn mayne, waa wada shaqaynaynaa, islaax bayna naaskaynu ka wada shaqaynaynaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa caaqila carruurnimadaa lagu gartaa, baarqabna edegtaa lagu gartaa. Mar horaa lagu camaamaday, guri nabdeed baad ka soo shaqaysay, guri nabadoon baad ku dhalatay, baad ku barbaadhay. Man shaba shay-an shaaba calayhi weeye, qofku wuxuu ku barbaaro wuu ku xiraystaa.
Waxaan leeyahay nabadoon, sida akhyaarta quruxda badan oo nabadoonnada iyo indheergaradka iyo samadoonnada iyo helsharafka halkaan fadhiya kuu soo dhaweeyeen baan kuu soo dhaweynaynaa. Haddaan bahda haweenka annaguna nahay, waxaan leenahay howl culus baa ku sugaysa, Ilaahay kuu fududeeyo.
Ka dowlad hoose ahaan annagu waa aqbalnaa, waa aqoonsannaa, waana idinla qaadanaa. Waxaan rajaynayaa aqoontiisa iyo dabeecaddiisa iyo diintiisa uu waxa weeye si fiican uu waxa weeye wax uga bartay inuu uga shaqayn doono mushkiladda maanta ka taagan gobolka Mudug.
Waxaan leeyahay nabadoonka cusub xilka loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo, mid xilkiisa guta oo ummadda islaamka u shaqeeyana Allah ka dhigo. Beesha xafladda dhigtay oo ummadda isu keentay oo nabadoonka dooratayna siday ka rabaan oo ugu talagaleen iyo si ka fiican ba Allah ka siiyo.
Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada maanta lagu igmaday ha kuu fududeeyo. Dhammaan dardaarankii dadka ehelka halkan iskugu yimaada maanta halkan ka jeediyeen, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid qaata ha kaa dhigo. Waxaan dhammaan u rajaynayaa qoyska iyo dadka soo doortay oo baha Awrtable inay maaragtay la shaqeeyaan.
Waa ku faraxsanahay inaad guud ahaan gobolka Mudug nabadoon u noqotid. Soo dhowow. Beeshii soo xushayna waa idinka ajiibnay, waa idinla doorannay, waa idinla qaadanay, waa idinla aqoonsannahay, waana idinla gardaadinaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii nabadoonka la calimo saaray, nabadoon Cawil Axmed Muumin, ayaa sheegay inuu qaatay dardaarankii kala duwanaa ee la siiyey.
Dhammaan dardaarankii walaaluhu maamul iyo shacabba ay siiyeen ee ahaa inay waxa weeye aan cadaaladda ilaaliyo oo wanaaggaan ka shaqeeyo, taasna diyaar baan u ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan ha nagu beego. Dhammaan odayaashii hadlay oo i soo dhoweeyey say ii soo dhoweeyeen baan aniguna ugu faraxsanahay, ula shaqayn doonaa, u dhowahay. Beeshayda aniga markii ugu horreyso ay yeereen hal shardi baan ku xiray. Shardigaasna wax kale maahan, wuxuu ahaa inay shareecada qaataan, cid kastana xuquuqdeeda la siiyo. Ayadaan ku shaqayn doonaa, ayaday igu imaanayaan, iyadaan dadka kale igu imaan doonaan, nabadoonnada ayadaan ula tegi doonaa. Waa inay taa u diyaargaroobaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.